Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah, inta badanna aynu diiradda ku saari doono, shaacintii NISA ee Ikraan Tahliil in la qaarijiyey, Al-Shabaabna ay dileen. Qoyska Ikraan Tahliil oo kasoo horjeestay sheegashadaasi, tilmaamayna in Fahad Yaasiin uu mas-uul ka yahay dilka gabadhaasi, iyadoo Al-Shabaab ay iska baryeeleen in gabadhaasi ay toogteen. Xildhibaanad ay isku hayb yihiin Ikraan Tahliil oo hanjabaad culus u dirtay NISA. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fashiliyey sir badan oo la xiriirta dilka loo geystay gabadha Ikraan Tahliil iyo waxa uu sababi karo. Xildhibaan Mahad Salaad oo sidoo kale kicin dadweyne ka bilaabay baraha bulshada, runtana u sheegay Fahad Yaasiin. Maxaa ka jira in qayb ka mida Beledweyne lagu ugaarsanayo qoyska uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Xog gaara ayaan idiin haynaa. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, xalay waxaa warbaahinta dowladda mar qura ay shaaciyeen in Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd saraakiisha NISA kuwooda ugu firfircoon ay qaarijiyeen ururka Al-Shabaab oo afduubtay. Dhacdadan oo la yaab iyo amakaag noqotay kadib markii baraha bulshada ee SNTV iyo weliba Sona lagu baahiyey, waxaana arrintan durbadiiba soo baxay shaki xooggan oo la xiriira barnaamij shalay ka baxay VOA-da oo diiradda lagu saaray in Ikraan Tahliil Al-Shabaab aynay u gacan gashay aada looga baqdin qabo. Ikraan goobta ay kaga nooleed magaalada Muqdisho iska daayay qof shacab ah xitaa ma geli karo, sarkaal aan loo ogoleyn in halkaasi uu tago, saraakiisha qaarna waa ka mamnuuc. Gaariga lagu qaaday Ikraan waxaa watay sarkaal ka tirsan NISA oo si weyn loo yaqaano, waxaana arrinta la yaab kale ay noqotay in NISA ay sheegtay in Al-Shabaab ay afduubteen islamarkaana gabadha ay dileen. Sidoo kale dad badan oo darsa arrimaha la xiriira dhinaca amniga ayaa tilmaamay inaysan suuragal ahayn sheegashada NISA, gabadhaasna ay ku maqan tahay gacanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA, iyo Kulinajiis oo aada uga agdhowaa islamarkaana iminka ka mid a weli hay-adda NISA mas-uuliyiin ka tirsan. Ikraan Tahliil hooyadeed waxa ay sheegtay in Al-Shabaab aysan dilin gabadheeda oo ay caddeeyeen Al-Shabaab xiriiro ay la samaysay in aysan gabadhaas iyagu dilin oo ay dileen xubno ka tirsan NISA. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo murugo xooggan ay ka muuqato ayaa gaashaanka u daruurtay in gabadheeda ay dileen ururka Al-Shabaab. Wararka la xiriira dilka Ikraan oo ka tirsaneyd sirdoonka Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey aad baa loo hadalhayey, waxaana horay Sanbaloolshe oo horay usoo noqday taliyaha NISA uu sheegay in gabadhaas lagu dilay godka Jilacow dhexdiisa, kadibna lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Laakiin Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa hoosta ka xariiqday in xiriiro ay la samaysay xubno ehelkeeda ka tirsan oo kooxda Al-Shabaab ku jira ay u sheegeen gabadhaas meel kasta oo ay Al-Shabaab joogaan inaan la geenin, islamarkaana gabadhaas dilkeeda ay ka dambeeyaan saraakiil ka tirsan NISA. Hase yeeshee hooyo Qaali ayaa sheegtay in marnaba aysan iyagu aqbali doonin haba yaraatee in ay markaasi go-aankan ka soo baxay NISA meelmariyaan, islamarkaana waxa ay u haysataa, sida ay hadalka u dhigtay, dilka gabadheeda oo nolol iyo geeray weli aan la xaqiijin karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dadka la shaqeeya. Fahad ayay horay ula kulantay, 2 maalmood ayuu u qabtay, hase ahaatee umuusan soo jawaabin. Hooyo Qaali ayaa sheegtay in dalka cadaalad aysan ka jirin, islamarkaana gabadheeda oo ahayd gabar wadaniyad ah oo dalkeeda u shaqaynaysay ay khatar badan kala kulantay dhinaca NISA, islamarkaana markii ugu wardambeysay 26-kii bishii Juun 2021-ka ay u sheegtay gabadheeda in uu u yeeray taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gaari ka mid a gawaarida NISana loo soo dirayo, halkaas oo ay ugu wardambeysay, kadibna aan dib dambe loo arkin gabadha. Saraakiil kale oo NISA ka tirsan, magacyadoodana qariyay, ayaa sheegay in gabadhaas ay qaarijiyeen xubno ka tirsan NISA, halka qaarkood ay sheegeen gabadha in weli qaab afduub ah loogu haysto magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa hoosta ay ka xariiqeen inay suuragal tahay in maadaama hadda geerideeda la shaaciyey la dili karo. Mid ka mid a xildhibaanada ku haybta ah Ikraan Tahliil ayaa waxa ay hanjabaad toosa u dirtay NISA.
Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana kasoo jeeda beesha Gaaljecel, sidoo kalena Ikraan Tahliil ay isku heeb yihiin, ayaa si kulul uga hadashay warka ka soo baxay NISA ee layaabka leh ee dilka gabadha la xiriira. Xildhibaanad Aamina ayaa sheegtay in Al-Shabaab iyo NISA ay isla shaqeeyaan, islamarkaana iyagu ay afduubteen markaasna ay dileen. Waxaana ay si gaar ahaaneed ku tiri qoraal kooban oo ay soo saartay: "Ugu horeyn, waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa qoyska walaasheen Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 bilood ay gabadhooda maqnayd, dulmi iyo gaboodfal weynna loogu geystay magaca dowladnimada, ilaa maanta lagu hayo tacadigaas. Warka ku saabsan geerida Ikraan ee caawa kasoo yeeray taliska hay-adda nabad sugidda wuxuu si cad u muujinayaa tuhunka aan horeyba u qabnay ee ku saabsanaa xiriirka ka dhexeyn karaa taliska NISA iyo Al-Shabaab. Wuxuu falkan caddeyn buuxda u yahay sida aysan u jirin cid ammaan ah, xitaa haddii ay tahay shaqaalaha dowladda, saraakiisha hay-adda iyo shacabka midna. Ma jirto cid looga yeelayo in Ikraan oo ku nooleed meeshii ugu ammaanka badneyd Muqdisho hal habeen la waayo, 2 bilood kadibnana loo sheego in la dilay, weliba ay dileen Al-Shabaab. Qof kasta oo caqli saliima leh wuxuu fahmi karaa sababta warka geerida Ikraan loogu soo aadiyey wakhtigan, qaabka loo dhigay fariinta iyo meesha lasoo marsiiyey, iyadoon xitaa qoyska iyo ehelka ay ka dhalatay aysan gacan ku hayn meydkii gabadha. Ikraan waxa ay ka dhalatay tol weyn, kadibna waxay ka dhalatay Soomaali. Xitaa sida uu taliska NISA sheegay, haddii ay geeriyootay ma noqon doonto mid laysaga haro, waa lagu xisaabtami doonaa, mas-uuliyaddana cidda qaadanaysa waa kuwii qaatay ee qariyey ee haddana siday sheegeen qashay." Xildhibaanada oo hadalkeeda caro xoogan uu ka muuqdo ayaa hadalkeeda kusoo gabagabaysay: "Haddaad qafaalateen oo aad qalateen, waa laysaga dambeyn doonaa insha Allah, badbaado Allah," ayay kusoo gabagabaysay hadalkeeda.
Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Sebteembar 2021da, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xalay hay-adda NISA ay ku baahisay barta Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo ah labadoodaba meeshii dowladda warkeeda lagu faafinayey Ikraan Tahliil iyo wixii ku dhacay iyo meeshii ay Ikraan ku dambeysay intaba. Waxaan qabaa, anigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka, ahna xildhibaanada ku matala Ikraan baarlamaanka, waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn, saxna noola muuqanin. Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda. Sida uu xildhibaanka hore noogu sheegay, xildhibaanka ka mid ah xildhibaanadeenna, baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugid ah gaarigii uu watay, in maanta ay soo yeertay Ikraan waxaa dilay Al-Shabaab. Yacni waxay ku dhici kartaa oo keliya in ay hay-addii nabad sugidda ayaga wadeen, ay gabadhiina Al-Shabaab gacanta u geliyeen, ee Al-Shabaab iyo nabad sugiddu ay ka dhexayso wada shaqayn. Haddayna saas ahayn, waxaan ognahay annaga Al-Shabaab maanta ma imaanin, shalayna ma imaanin. 13 sano ilaa iyo 14 sano dalkan ay qayb ka haystay, ay maamulayeen. Dadka ay dilaan, sida ay u dilaan, meelaha ay ku dilaan, intaba wax muuqda waaye. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ognahay gabar ay dileen, meesha ay ka qabsadeenaa la ogyahay. Waxay soo keeneen bannaan cad ayay ku toogteen, dadka isku soo bixiyeen. Sidee ku dhici kartaa ama naloogu sheegi karaa Ikraan Al-Shabaab dilay 2 bilood iyadoo la la'yahay kadib? Ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda. Meel uu qof geli kara ma aha, meel uu mas-uul geli kara ma aha, meel uu Shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha. Marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda, arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ay Raadiyo Muqdisho ka sheegeen ma ahin dadku qancaayo, wax lagu qanci karana ma ahan. Hadday dhacdo maalmaha soo socda in ay Shabaab sheegtaan arrinta Ikraan, Shabaab ayagana waxaa meesha ka baxaayo dhaqankoodii hore ay dadka ku dili jireena meesha ka baxaayo. Dhaqankan ugubka ahoo imaaday ayaa waxay ka imaanaysaa su'aalo ah in dowladda iyo Shabaab ay ka dhexeeyaan xiriir. Hadday jiraan Shabaabka iyo dowladda xiriir ka dhexeeyo ama heshiis, hana loo sheego. Baarlamaankaa ka tirsannahay, heshiiskaasaa wax ka ogaanaynaa.
Dadka dowladda dhibaateeya ama dadka dowladda u shaqeeya, hadday qof dowladda ka shakiso, hadday Shabaab u dhiibayaan, wax hadda kadib yacni aan ku ogaanayna waayo oo dhaqan cusub oo dowladnimadeena ka bilowday. Waxaan leeyahay taliska nabad sugidda uu ugu horeeyo taliye Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa. Ikraan Shabaabaa dilay wax lagu qanci karo ama wax la aamini karo intaba ma aha. Shabaab ayagana ama way soo hadli doonaanoo waa beeni doonaan arrintan, ama sida aad adinka ka shaqaynaysaan oo hadda aad dhaqaalaha ku bixinaysaan oo aad dad xirxiran ugu sii daynaysaan, Shabaab way sheegan doonaan Ikraan. Laakiin waxaa la iska rabaa Ikraan meeshii lagu toogtay oo magaalada cad ahayd, waxaa la iska rabaa meedkeedii, waxaa la iska rabaa janaasadeedii iyo meeshii lagu duugay ama lagula tukaday. Marka intaasoo dhan ma ka saarayso hay-adda nabad sugidda in ay Facebook kusoo qoraan ama Raadiyo Muqdisho ay kusoo sheegaan Ikraan waa la dilay, Allah u naxariisto, shahiidad waayo. Weliba inay iyaga sii dhahaan. Adinka qofkaa dishiin shahiid miyuu noqonaa? Qofka uu Shabaab dila shahiid muu noqonaa? Qof kastoo la dila shahiid muu noqonaa? Kelmadda shahiid horta yaan lagu yaa yani yaan lagu soo darin horta meesha. Ikraan adinkaa disheen, sababtaa u disheen iyo waxaa ku disheen intaba waa nila weydiinayaa, waana niliiga fadhiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn, Prime Ministerka dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan si gaar ah uga codsanayaa arrinta Ikraan. Mas-uuliyiinta uu u dhaartay ay ka mid tahay ma dadka uu u dhaartay ka mid tahay. Mudane Prime Minister, haddee doorasho keliya laguma dooranin, wax kasta oo dalkan ka dhacayo inta ay yacni doorashada ka dhammaanayso oo systemkan iyo inta aad mas-uulka tahayba, dalka iyo dadkaad mas-uul ka tahay. Waxaan ognahay inaad tahay qof aad u niyad fiican, ay dhabna ka tahay shaqada iyo waxa uu dalka u haayo. Maalin dhoweyd dad amar aad bixisay looga reebay diyaarad iyo dad ayagoo safar ah safraya laga reebayaa ogeyn jawaabta aa ka bixisay. Haddee waxaan isleeyahay Ikraan waxay mudan tahay in Prime Minister aad ka hadashid. Ikraan waxay mudan tahay in arrinteeda si dhab ah loo ogaado meesha ay ku dambeysay iyo sida ay ahayd intaba. Prime Minister, waxaan isleeyahay wuu garanayaa waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadda saaran intaba, laakiin waxay iga tahay xusuusin in maanta Ikraan arrinteeda cidda ay sugaysa keliya ay adiga tahay. Nimankii taliska nabad sugidda ahaa oo Ikraan gacanta ay ku hayeen ay maanta dhaheen Shabaabaa dilay. Marka Shabaab haddii uu taliska nabad sugidda Habar Qadiijo nooga shaqeeyo iyo haddii kale, Prime Minister oo jawaabteeda adigaa lagaa rabaa. Meesha Ikraan meydkeeda laga heli lahaa adigaa lagaa rabaa. Hadday Shabaab Ikraan dileen, meel fagaaro ah oo ay bannaan ahay ku toogan lahaayeen sida dadkii hore ay ugu tooganayeen. Marka waxaan leenahay Prime Ministerka inta uu idiin joogo, Ikraan waa la heli doonaa jawaabteeda. Waa mahadsan. Waxaan qabaa anigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka, ahna xildhibaanada ku matala Ikraan baarlamaanka, waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn, saxna noola muuqanin. Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda. Sida uu xildhibaanka hore noogu sheegay, xildhibaanka ka mid ah xildhibaanadeenna, baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugid ah gaarigii uu watay, in maanta ay soo yeertay Ikraan waxaa dilay Al-Shabaab. Yacni waxay ku dhici kartaa oo keliya in ay hay-addii nabad sugidda ayaga wadeen, ay gabadhiina Al-Shabaab gacanta u geliyeen, ee Al-Shabaab iyo nabad sugiddu ay ka dhexayso wada shaqayn. Haddayna saas ahayn, waxaan ognahay annaga Al-Shabaab maanta ma imaanin, shalayna ma imaanin. 13 sano ilaa iyo 14 sano dalkan ay qayb ka haystay, ay maamulayeen. Dadka ay dilaan, sida ay u dilaan, meelaha ay ku dilaan, intaba wax muuqda waaye. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ognahay gabar ay dileen, meesha ay ka qabsadeenaa la ogyahay. Waxay soo keeneen bannaan cad ayay ku toogteen, dadka isku soo bixiyeen. Sidee ku dhici kartaa ama naloogu sheegi karaa Ikraanaa Shabaab dilay 2 bilood iyadoo la la'yahay kadib? Ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda. Meel uu qof geli kara ma aha, meel uu mas-uul geli kara ma aha, meel uu Shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha. Marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ay Raadiyo Muqdisho ka sheegeen Ma ahin dad ku qancaayo, wax lagu qanci karana ma ahan. Hadday dhacdo maalmaha soo socda in ay Shabaab sheegtaan arrinta Ikraan, Shabaab ayagana waxaa meesha ka baxaayo dhaqankoodii hore ay dadka ku dili jireena meesha ka baxaayo. Dhaqankan ugubka ahoo imaaday ayaa waxay ka imaanaysaa su'aalo ah in dowladda iyo Shabaab ay ka dhexeeyaan xiriir. Hadday jiraan Shabaabka iyo dowladda xiriir ka dhexeeyo ama heshiis, hana loo sheego. Baarlamaanka ka tirsannahay, heshiiskaasaa wax ka ogaanaynaa. Dadka dowladda dhibaateeya ama dadka dowladda u shaqeeyo, hadday qof dowladda ka shakiso, hadday Shabaab u dhiibayaan, wax hadda kadib yacni aan ku ogaanayna waayo oo dhaqan cusub oo dowladnimadeena ka bilowday. Waxaan leeyahay taliska nabad sugidda oo ugu horeeyo taliye Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa. Ikraan Shabaabaa dilay, wax lagu qanci karo ama wax la aamini karo intaba ma aha. Shabaab ayagana ama way soo hadli doonaanoo waa beeni doonaan arrintan, ama sida aad adinka ka shaqaynaysaan oo hadda aad dhaqaalaha ku bixinaysaan oo aad dad xirxiran ugu sii daynaysaan, Shabaab way sheegan doonaan Ikraan. Laakiin waxaa la iska rabaa Ikraan meeshii lagu toogtay oo magaalada cad ahayd, waxaa la iska rabaa meedkeedii, waxaa la iska rabaa janaasadeedii iyo meeshii lagu duugay ama lagula tukaday. Marka intaasoo dhan ma ka saarayso hay-adda nabad sugidda in ay Facebook kusoo qoraan ama Raadiyo Muqdisho ay kusoo sheegaan Ikraan waa la dilay, Allah u naxariisto, shahiidad waayo. Weliba inay iyaga sii dhahaan. Adinka qofkaa dishiin shahiid miyuu noqonaa? Qofka uu Shabaab dila shahiid muu noqonaa? Qof kastoo la dila shahiid muu noqonaa? Kelmadda shahiid horta yaan lagu soo darin horta meesha. Ikraan adinkaa disheen, sababtaa u disheen iyo waxaa ku disheen intaba waa nila weydiinayaa, waana niliiga fadhiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayn, Prime Ministerka dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan si gaar ah uga codsanayaa arrinta Ikraan. Mas-uuliyiinta uu u dhaartay ay ka mid tahay ma dadka uu u dhaartay ka mid tahay. Mudane Prime Minister, haddee doorasho keliya laguma dooranin. Wax kasta oo dalkan ka dhacayo, inta ay yacni doorashada ka dhammaanayso oo systemkan iyo inta aad mas-uulka tahayba, dalka iyo dadkaad mas-uul ka tahay. Waxaan ognahay inaad tahay qof aad u niyad fiican, ay dhabna ka tahay shaqada iyo waxa uu dalka u haayo. Maalin dhoweyd dad amar aad bixisay looga reebay diyaarad iyo dad ayagoo safar ah safraay laga reebayaa ogeyn jawaabta aa ka bixisay. Haddee waxaan isleeyahay Ikraan waxay mudan tahay in Prime Minister aad ka hadashid. Ikraan waxay mudan tahay in arrinteeda si dhab ah loo ogaado meesha ay ku dambaysay iyo sida ay ahayd intaba. Prime Minister waxaan isleeyahay wuu garanayaa waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadda saaran intaba, laakiin waxay iga tahay xusuusin in maanta Ikraan arrinteeda cidda ay sugaysa keliya ay adiga tahay. Nimankii taliska nabad sugidda ahaa oo Ikraan gacanta ay ku hayeen ay maanta dhaheen Shabaabaa dilay. Marka Shabaab haddii uu taliska nabad sugidda Habarqadiijo nooga shaqeeyo iyo haddii kale, Prime Minister uu jawaabteeda adigaa lagaa rabaa. Meesha Ikraan meydkeeda laga heli lahaa adigaa lagaa rabaa. Hadday Shabaab Ikraan dileen, meel fagaaro ah oo ay bannaan ahay ku toogan lahaayeen sida dadka hore ay ugu tooganayeen. Marka waxaan leenahay Prime Ministerka inta uu idiin joogo, Ikraan waa la heli doonaa jawaabteeda. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in uu ka codsanayo dhammaanba laamaha kala duwan ee garsoorka dalka in Fahad dhaqdhaqaaqiisa la xanibo, islamarkaana Fahad uu yahay Al-Shabaab dadka dhibaato xooggan ku haya. Waxaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka doonayo in tallaabo rasmi ah uu ka qaado Fahad oo ah shakhsi lagu eedeynayo gaboodfallo kala duwan intii xilkan uu hayay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa afar qodob oo su-aal ah geliyey dilka Ikraan Tahliil iyo xilliga la shaaciyey. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay xogta hay-adda NISA bixisay, isagoo afar qodob soo bandhigay. Maangal maaha in Ikraan Tahliil oo in ka badan 2 biloweysanaa maanta Al-Shabaab loo saarayo. Al-Shabaab dad dila ama qarxiya waa la arkay, laakiin horay uma dhicin in Al-Shabaab saraakiil nabad sugid ah ka dhex qafaashaan xarumaha dowladda.
Waxaase la yaab leh in NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan, laakiin dilkeeda ay ogaatay. Tani waxay caddeyn u tahay wada shaqaynta hay-adda nabad sugidda iyo Al-Shabaab. Waxay kaloo digniin culus u tahay inaysan jirin cid caawa ka badqabta inay gacanta Al-Shabaab gasho ama xarumaha dowladda loogu yimaado. Waxaa kaloo iyana akhlaaq xumaa in kiis miisaankaasi leh looga hadlo Facebook, Facebookna lagu soo daabaco, maadaama uu mas-uuliyadda dalka, gaar ahaan amniga, uu mas-uul ka yahay. Caawa indhaha Soomaalida oo dhammi waxay ku jeedaan tillaabada uu qaado Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaana usoo jeedinaynaa, ayuu yidhi, kow, in uu la fadhiisto, jawaab u qalantana siiyo waalidka Ikraan Tahliil. Labo, inuu badbaadiyo kalsoonida iyo aaminka lagu qabo hay-adda nabad sugidda. Saddex, si taas u dhacdana waa in xilka uu ka qaado taliyaha nabad sugidda, lana baaro kaalinta uu arrinkan ku lahaa, lana xanibo dhaqdhaqaaqiisa inta baaritaanka uu socdo. Afar, in baaritaanka uu sameeyo guddi khubaro oo si toosa xafiiska ra-iisul wasaaraha u hoostaga, si maalinlaha ahna uga warbixiya xaaladda. Allaha u naxariisto Ikraan, ehelkeedana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, waan u damqanaynaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha keliya ee ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ee arrintan si kulul uga hadlay. Dhinaca kale, markaynu eegno ilaa iyo iminka waxaan wax war ah laga haynin Daahir Amiin Jeesow oo Nabad iyo Nolol taageersan, horaana isagu caddeeyey gaariga lagu qaaday Ikraan Tahliil in uu lahaa mid ka mid a saraakiisha ugu awooda badan ee nabad sugidda Soomaaliya. Daahir ayaa looga fadhiyaa inuu soo bandhigo xog rasmi ah oo ku saabsan dilka gabadha iyo waxa uu kala socdo. Inkastoo Daahir horay uu u difaacay nabad sugidda, haddana waxaa looga fadhiyaa, maadaama xildhibaankeeda uu yahay Ikraan, in uu caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan dilka gabadhan. Warar aan la xaqiijin oo lagu baahiyey baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen in Beledweyne laga qafaashay gabar uu abti u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maamulka Beledweyne ma aysan xaqiijin arrintan iyo guud ahaan ballaamaha ammaanka Hirshabeelle ee gobolkaasi, laakiin baraha bulshada ayaa lagu baahiyey in gabadhani carruurteeda gurigooda lagala baxay, kadibna carruurta waddada looga tegay oo gabadha la qafaashay. Ma cadda in la dilay. Haddii warkan uu dhab noqdona, waxa ay muujinaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu takana xooggan u abuuray qoyska uu isagu ka soo jeedo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, nabadgelyo.